Madaxweynaha dalka Uganda ayaa sheegay in qaraxyadii dhowaan ka dhacay caasimadda Kampala laga soo abaabulay gudaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa la diyaar ah wariyeena Maslax Abuukar Xaaji.
Yoweri Kaguta Museveni, hogaamiyaha dalka Uganda ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, ayaa waxaa si kulul uu uga hadlay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay caasimadda dalka Uganda ee Kampala, oo ay ku dhinteen ilaa iyo lix qofood, in ka badan 30 qofoodna dhaawacyo ay ka soo gaareen. Museveni ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisa ay ogaatay baaritaano ay samaysay kadib in weeraradaas ay soo abaabuleen kooxo fadhigooda uu yahay, sida uu hadalka u dhigay, Kenya iyo Soomaaliya. Inkastoo kooxda Daacish ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi mataanaha ahaa, haddana Yoweri Museveni oo waraysi gaara siinayey wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu sheegay in dowladdiisa ay si dhab ah u ogaatay in laga soo abaabulay gudaha Kenya iyo Soomaaliya weeraradaasi. Qaraxyadii Kambaale ka dhacay dhowaan waxaan haynaa xogo muujinaya iyo calaamado dheeraad ah in ay isku soo dabarideen kooxaha ku sugan Kenya iyo Soomaaliya gudaheeda. Ma uusan soo bandhigin kooxahaas iyo magacyadooda iyo halka ay uga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya iyo Kenyaba. Hase haatee wuxuu sheegay Museveni in iminka wixii ka dambeeya dowladdiisa ay u xeedxeedan doonto sidii kooxahaas looga hortegi lahaa, cid kasta oo amniga dalka Uganda khatar ku ahna gacan bir ah lagu qaban doono. Ciidamada Uganda ayaa dhowaanahan aad u kordhiyey ugaarsiga xubnaha iyo saraakiisha ugu sarraysa kooxda ADF ee diidan siyaasadda dowladda ee fadhigooda uu yahay Congo. Sidoo kalena waraysigiisa waxa uu ku soo aaday xilli horaan uu u sheegay shacabkiisa in dowladda si dhab ay ula dagaalami doonto cid kasta oo ku lug lahaata weeraradaas dhiigga faraha badan uu ku daatay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji waa uu mahadsan yahay. Guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa sheegay in dad ay usoo qabteen qaraxyo dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Careys.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyey xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku dhigay rag dhowaana weerar bangacmeed ah ku weeraray bar koontarool oo ciidamada booliiska Hirshabelle ay ku leeyihiin xaafada Buundaweyn, sida uu warbaahintu u xaqiijiyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Ciisow Dhuwo. Sidoo kale gudoomiyaha degmada ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka magaalada ay xabsiga dhigeen dad kale oo lagu shakisan yahay qaraxii ka dhacay maqaaxi ku dhex taala saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.
Ayaandhow qarax oo ka dhacay saldhigoo kale dadaa loo soo xirxiray, way xirxiryihiin insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Bam habeen dhexdaas la tuuray, markii tuuray waa soo qabtay, bariiskaa soo qabtay, waa xiran yahay. Muxuu ahaa ii sheeg wixii saasoo kale oo nimankan argagixisada ah oo habeen madow iska soo cararo oo ku dhufo ka dhaqaaq oo sabanada shay dhamale usoo tuuran insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waa ka fool jegannahay insha Allah, waanu diyaar garownay sidan insha Allah arrintaas maaragtay aan gacanta ugu gacan bir ugu qaban lahayn insha Allah. Intaasba insha Allah go'aankaas meeluu noogu xariya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Hadalka gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Ciisow Dhuwo ayaa ku soo aadaya xili laamaha ammaanka magaalada ay howlgallo amnigu lagu xaqiijinaya ay ka wadaan afarta xaafad ee magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dibadbaxyo rabshadu wata ayaa looga soo horjeeday waa maamulka Somaliland weeyaane waxaa xalay oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi xalay waa isku food saareen ciidamada ammaanka ee magaalada iyo dadweyne ka careysan dil habeen ka hor ay geysteen ciidamada. Lama cadeen arrintan, balse dadweynaha ayaa sheegay inay aqbali karin in ciidamada ay dilaan ama ay xiraan dadka ka aragti duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xalay dadweyne careysan ay dhigeen dibadbax ballaaran looga soo horjeedo maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool. Goobjoogaal la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Somaliland ay rasaasi ku fureen dadka dibadbaxa dhigayay magaalada Laascaanood ee gobolka Soolkaasi oo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Intii la xaqiijiyey, dadweyne ku dhow shan ruux ayaa dhaawac ee kasoo gaaray, halka kuwo kalena ee dhaawacyadooda ay daran yihiin. Maamulka gobolka Sool iyo kan magaalada Laascaanood weli kama aysan hadlin shaqaaqadan xalay ka dhacday. Markan haddaynu eegno, hay-adda MSF ayaa sheegtay in Soomaali badan ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Warkan waxaa la diyaarah wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa ka mid ah hay-adaha walaaca ka muujiyey xaaladda qaxootiga, waxayna arrintan warbixin ay soo saarta maanta ku xoojisay walaaceeda, islamarkaana waxay ku dirtay baaq, iyadoo aan bilooyin uun ka harsan tahay xilliga dowladda Kenya sheegtay inay xiraysa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma. Ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in xal waara loo helo dadka ku nool xeryaha ku nool Dhadhaab iyo Kaakuma oo halis ugu jira in laga joojiyo gargaarka yar ay hadda helaan. MSF ayaa dowladda Kenya iyo beesha caalamka ugu baaqday inay ka dhabeeyaan baaqyadoodii ahaa in qaxootiga ka dhex galaan bulshooyinka kale ee ku nool Kenya amba dib u dejin loo sameeyo dal kale. Dhinaca kale, waxay bogaadisay sharcigu uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo qaxootiga siinaya fursad waxbarasho iyo inay dhex gali karaan bulshooyinka kale ee ku nool dalkaasi. Warbixintu waxay daaha looga rogay in tirada qaxootiga ee iskood ugu laabanaya Soomaaliya ee hoos u dhacday 3dii sane ee lasoo dhaafay. Tanina waxay dhalatay colaadaha, barakaca iyo abaaraha sii kordhayay ee ka jira Soomaaliya. Dhinaca kale, dalabaadka dib u dejinta ee ka imaanaya wadamada qaniga ah ayaa inta badan waxay noqdeen kuwo hooseeya, taasi oo keentay in qaxootigu ee wax yar ee ka doortaan inay sii joogaan Kenya, halkaasi oo ku leeyihiin xuquuqo xadidan. Qaxootiga Dhadhaab ayaa hadda laga mamnuucay inay shaqeeyaan amba u safraan amba ay wax ku bartaan meel ka baxsan xeryaha ay hadda ku jiraan.
Markan haddii aanu eegno, dowladda Sweden ayaa xukun ku riday muwaadiniin, waa muwaadin Soomaaliyeed oo malaayiin dollar ku qaatay naafinimo uusan ahayn. Warkan waxaa la diyaaraha wariyeena Xasan Maxamed Aweys.
Maxkamadda gobolka Orebro ee waddanka Sweden ayaa nin wata dhalashada waddankaasi oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya waxa ay xukun ay ku riday 4 sano ah kadib markii uu been uu u sheegay hay-adda badbaadada bulshada rayidka ee waddankaasi Sweden. Waxaa loogu yaboohay ninkaasi 12 milyan oo lacagta koron ee waddankaasi Sweden laga isticmaalo si looga taageero ayaa la yidhi in uu sheegtay cudurka naafanimada intii u dhexaysay 2014-kii 2021-kii. Dadka ehelada waxaa lagu eedeeyey in aysan macluumaad sax ah aysan ka siinin laamaha amniga iyo sidoo kale saraakiisha bulshada rayidka waddankaasi Sweden u dhaqdhaqaaqa in ninkani uusan ahayn qof naafa. Maxkamadda Orebro ayaa waxa ay ninkan iyo sidoo kale qoyskiisaba ay ku eedeeyeen in ay khiyaano ay ka galeen bulshada waddankaasi Sweden, waxaana la tilmaamay in loogu yaboohay in ka badan 12 milyan oo lacagta corona la yidhaahdo ee waddankaasi Sweden laga isticmaalo. Waxaana ninkaasi oo da'diisu ay tahay 52 sano jir la tilmaamay in uu u sheegay in uu doonayo in uu helo dhaqaatiir xaaladiisa caafimaad guriga kula tacaala iyo sidoo kale dad ka caawiya in guriga ay xaaladiisii caafimaad ay kula tacaalaan. Ninkaasi waxaa la tilmaamay in uu sheegtay inuusan dhaqdhaqaaqi karin, waxaana sidoo kale uu shaacu ka qaaday in labadiisii lug aysanba shaqaynaynin. Ninkaasi waxaa la tilmaamay hadda in ay soo saareen saraakiisha booliska ee waddankaasi Sweden isaga oo garoonka ka safraya oo si caadiya u socda. Baarayaasha arrimahani ku takhasusay ayaa waxa ay dib ay u raaceen taageeradii maaliyadeed ee loo fidiyey ninkaasi, waxaana caddaatay in ninkan uu yahay qof been u sheegay hay-adda bulshada u dooda ee waddankaasi Sweden. Ninkan waxaa la arkayay isaga oo boorso weyn wata oo ka dukaamaysanaya waddankaasi Sweden, kadibna usoo safray dhowr jeer Soomaaliya. Waxaana sawiro laga qaaday 52 sano jirkan ay muujiyeen in isaga oo caadiya uga baxaya garoonka Arlanda isagoo usoo safray Soomaaliya oo boorsooyinkiisii wata. Sawirada lasoo bandhigay ayaa waxaay maxkamadda oo la horgeeyey ay sheegtay in ninkan uu helay lacago fara badan 2014-kii ilaa 2021-kii. Isaga iyo qoyskiisa ayaa waxaa la tilmaamay in ay shaqaalaysiiyeen koox kale oo kalkaaliyaala si lacagta ay u badato, waxaana la tilmaamay in kooxdaasi ay heli jireen lacago joogto ah oo uu siin jiray kuwaasi oo guriga kula noolaa. 4 sano ayaa lagu xukumay ayaa la yidhi, waxaanan jirin ayaa la yidhi in dib loogu soo tarxiilo Soomaaliya ilaa iyo xukunkaasi uu kasoo dhammaysanayo, maadaama dhalashada waddankaasi Sweden uu wato. Afar qof oo kale oo qoyskiisa ka mid ah iyo kalkaaliyaal rag ah ayaa la tilmaamayaa iyagu inay qaadan doonaan xukun intaasi ka khafiifsan oo gaaraya 18 ilaa iyo 19 bilood oo xabsi ah.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye. Markan akhbaaraadka caalamka. Madaxda wadamada Mareykanka iyo Ruushka ayaa maanta ka hadli doona xiisada ka taagan xuduudda Ukraine.
Jen Psaki, afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka, ayaa sheegtay in ay kulan fogaan araga ay wada yeelan doonaan madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kuwaasi oo kulankoodii ee hareen doona arrimaha Ukraine iyo weliba ammaanka internetka iyo midka gobolka. Psaki ayaa sidoo kale waxay sheegtay in labada madaxweyne ay isla soo hadal qaadi doonaan arrimaha barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan. Gunaanadka haddiinu eegnana, madaxweynaha Nigeria waxaa walaac ka muujiyey hub si sharci dara ah ee looga soo tahriibay dalka Libiya. Maxamed Bazoum, madaxweynaha dalka Nigeria, ayaa sheegay inuu si kulul u cambaareynayo sida maamulka Libiya ee ka jira ama ugu gaabiyeen inay markaasi ka hortagaan hubka kooxo ganacsataha ay keenaan Libiya ee la geeyo waa dalka Nigeria, kuwaasi oo waa mararka qaar weeyaan gacanta u galaya kooxo hubaysan ee dowladda dagaalka kula jira. Madaxweynaha Nigeria ayaa shaaca ka qaaday in sirdoonkoodii uu la daala dhacayo sidii loo xakameyn lahaa ee qulqulka hubkaasi ee ugu imaanaya dalka Libiya.